Nin ayaa si lama filaan ah waddada ugu buufiyey biyo cadaadis aad u xooggan leh, sida qori biyo oo kale. Intuu isku dayey si kasta ha ahaatee, ma uusan awoodin inuu joojiyo. Dadkii waddada marayay markii ay arkeen arrintan, aad bay u baqeen. Sababta uu sidaas ku noqday waxay ahayd inuu dhowaan raacay diyaarad aad u yaab badan. Wakhtiga safarka diyaaradaas asal ahaan wuxuu ahaa 3 saacadood oo keliya, balse waxay duuleen 5 sano. Waxaa intaas ka sii yaab badnaa in qofna oo rakaabka ka mid ah uusan dareemin wax aan caadi ahayn inta ay safarka ku jireen. Markii qoysaskii rakaabka ay u maleeyeen in diyaaraddii shil gashay, ayaa kabtanka si lama filaan ah ula xiriiray munaaradda kantaroolka si uu u codsado inuu soo dego. Markii shaqaalaha dhulka ay maqleen in ay tahay duulimaadka 828, aad bay u argagaxeen, waxayna bilaabeen inay si isdaba joog ah u weydiiyaan kabtanka magaciisa iyo tirada rakaabka saaran diyaaradda. Kadib markii si dhow loo xaqiijiyey, shaqaalaha dhulka waxay u oggolaadeen diyaaradda inay ku degto garoon kale oo cidlo ah. Rakaabkii ayaa si nidaamsan uga soo degay diyaaradda, balse halkii ay ka heli lahaayeen qoysaskoodii, waxaa hor yimid boolis badan iyo wariyayaal. Markii ay arkeen xaaladan weyn, rakaabkii aad bay u baqeen, waxayna isweydiinayeen waxa dhacay. Markaas ayuu askari boolis ah u soo baxay oo u sheegay in ay 5 sano ka soo wareegtay tan iyo markii diyaaraddaasi duushay, islamarkaana muddadaas wax war ah laga waayey. Markii ay maqleen hadalkaas, rakaabkii waxay is eeg eegeen iyagoo yaaban, sababtoo ah iyaga safarku wuxuu u ahaa 3 saacadood oo keliya, sidee bay haddana u noqon kartaa 5 sano? Si loo ogaado xaqiiqda, boolisku waxay xireen diyaaradda iyo rakaabkiiba, waxayna mid mid u waraysteen. Laakiin dhammaan rakaabkii waxay bixiyeen jawaab isku mid ah, in diyaaradda ay la kulantay gariir xooggan, turbulence, safarka dhexdiisa, kadibna wax walba caadi noqdeen. Sidaas darteed, boolisku mar kale si taxadar leh ayay u baareen diyaaradda, balse wax cillad ah kama aysan helin. Ugu dambayntii waxay ku qasbanaadeen inay sii daayaan rakaabka si ay ula midoobaan qoysaskoodii. Inkastoo rakaabku ay keliya dareemeen 3 saacadood, qoysaskoodu waxay sugayeen 5 sano. Markii ay arkeen ehelkoodii oo badqab ah, qoysaskii farxad darteed ayay ooyeen. Markii rakaabkii ay mid mid u baxayeen, kooxda baaritaanka shilalka diyaaradaha ayaa timid garoonka si ay u sameeyaan baaritaan qoto dheer oo dheeraad ah. Ujeeddadoodu waxay ahayd inay ogaadaan sida diyaaraddu u duuli karto 5 sano iyadoo aan shidaal qaadan, iyo sababta rakaabku uusan wax isbeddel ah ku imaan shantaas sano. Laakiin waxa aysan ogeyn waxay ahayd in imtixaanka dhabta ah uu hadda bilaabanayay.